Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Baasha Cabdilaahi Yacquub ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda degmooyinka ama gudoomiyaasha degmooyinka ka baxsan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxay madaxda degmooyinka ay kala hadlayeen sidii deegaanadooda loo gaarsiin lahaa howlaha diiwaangelinta madaniga oo haatan ka socota xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo degmada Sheekh.
Idinka waxaa laydinka rabaa markaa waxa weeyaan inaan idiin sheegno waxyaabaha laydinka rabo. Laba qof oo askara oo booliiskeenna waa la keenayaa, hadday joogaanna way kuu joogaan. Saddex xarimood baa la keenayaa shantiinaa degmo midba saddex xarimood, yaanaa saddex tiim, saddex xafiisaad ka kala furaysaan. Haddaad saddexdaba markaa degmada gudaheega u daysanaysaan iyo haddii aad idinku fikir soo jeedinaysaan yar kala baahina, waa hawl idin taalla. Laakiin waxaa la rabaa bilmatal degmada Goodu inta ay xakunto saddexdaa tiim qaabkay ugu jajabin lahayd iyada u taallaa. Sidoo kale Madheera, sidoo kale Bulaxaar, mid kastiba. Waxaa kaloo laydinka rabaa idinka inaad ii keentaan, haddii la idhaaho guddiga, aad si dhaqsaa usoo gaarsiisaan shantaa cisho gudahood, shantaa cisho gudahood xafiisadii la dhigi lahaa amba meelihii la dhigi lahaa, goobihii la dhigi lahaa ee laga shaqayn lahaa inaad isoo gaarsiisaan oo tirahdaan way dhan yihiin, qalabkoogu waa noo yaallaa, xafiisadii waa noo yaallaan, diyaar baanu nahay. Shantaa maalmood gudaheed iyaan idinka sugayaa. Maanta waa 30, beri waa 31, insha Allahu tacaala ilaa bishanteeda intaa inaad ku soo diyaarisaan ayaa la rabaa.
Waxaana ugu yeedhnay arrinkii diiwaangelinta oo la doonaya bisha afarteeda inay u baxo degmooyinkii. Sida la socotaanba degmada Berbera waxaa ka socda muddo bilaba diiwaangelintii, haddana waa gebagabo. Waxaana la doonaya inay degmooyinkiini loo soo diro bisha afarteeda. Waxaa laydinka doonayaa degmo kasta markay yimaadaan inaad tuulooyinka iyo waxay idinku dhow dhow wargelisaan, beeralayda, cid walba u yeedhaan oo tidhahdaan diiwaangelinta. Tuulooyinka kale kolley way usii gudbi doonaan, laakiin wixii ku xeeran magaalada beeraa dadka in loo yeedho oo la yidhaahdo qof quraya diiwaangelintaasu dhaafin, waayo waa chance, waana wixii wadaninimada caddaynayay. Qof quray inuu ciyaar ay uga habsaanta la dooni maayo, inay xil weyn issaartaan baa la doonaya. Waa hawl qaran oo baaxad leh, sida uga shaqaysaan unbay u hirgelaysaana.
Madaxda degmooyinka ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhaweeyey, islamarkaasina sheegay inay u diyaar yihiin ka howlgalka in la socodsiiyo howlaha qaadashada kaarka dhalashada ah ee diiwaangelinta madaniga. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.